Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi qof nool lagama quusto. Waxaan doonayay inaan iska joojiyo fiidiyoyada aan dadka u dirayo WhatsAppka igu jira iyo Telegramka, waayo waa dad muxuu ahaayey ka doortay xaqii iyo cadaaladii in ay TikTok daawadaan, xaflada tagaan, xaq daradii xaq darro ay sacabka u tumaan, ay ku cararaan, lacag ku bixiyaan, waqti geliyaan halkii ay cadaaladda ugu istaagi lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi qof nool lagama quusto. Badankana dadka aad isleedahay wacdigeli maayo, dadka ayaa qof kale oo hurda oo dadkaa ku hoos jira ayaa adduunka wax kusoo kordhiya, ama ciyaalkooda ama qof kaloo ag jooga ayuu waxaa laga yaaba Ilaahay wax ugu daro. Marka taasaa i dhiirigelisay inaan kusoo reer galbeedka way iska cadaysteen gumaadkii, way ku faaneen dadkii boqoradii iyo madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaaradii muslimiinta ahaa, gaar ahaan sunnahaana way ku raaceen. Dadkii wadaadadii iyo dadkii waxbartayna way iska farfadhiyaan, iyaguna way ku raaceen. Marka Yuhuuddii waxay yidhaahdeen iyo nasaaradii, Maraykankii iyo Yurubtii, waa fursad weeye, maadaama ay hurdaan, ay kici waayeen 15 bilood oo caruurtii iyo dumarkii aanu dilaynay, hubkii ugu casrisanaa, intaasoo dhan oo dowladoodna aan isugu tagnay meel yaroo 25 mayla. Waa fursad weeye, waa inaan sii wadno, waxayna sii wadno oo aan, waayo dadkii way hurdaan, jaamacadihii waa la hurdaa, masaajidadii waa laga hurdaa. Waa fursad bay yidhaahdeen, dagaalba waanu sii wadaynaa. Marka aduu maxaad qaban kartaa? Mudaharaadkii waa diiday, xitaa mid aad kusoo dubritay hadalkiisa badaabe. Waxaad shirkadaha Maraykanka ayaad isjoojinaysaa inaad wax ka iibsato, waayo mar kastood wax ka iibsato dhaqaalahoodaad wax kusoo kordhinaysa.